Waxaa shir is-xog waraysiya socdayna intii u dhexaysay 16-kii ilaa iyo 18-kii bishan isugu yimid wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada. Shirka uu shir guddoominayay wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayna ka qayb galeen wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Nuure Mustafa Mukhtaar, wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo kale ah Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ah wasiirka waxbarashada Puntland, Maxamed Xaashi Dhoore oo ah wasiirka waxbarashada Galmudug, Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah wasiirka waxbarashada Jubbaland, Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo ah wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo ah wasiirka waxbarashada Hirshabelle. Kulankan intuu socday ayaa waxaa la isla meel dhigay in la joogteeyo kulamada wasiirada waxbarashada ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah si looga tashado xaaladaha jira xalna loogu helo caqabadaha waxbarashada haysto. Waxay isla garteen in la qabto shirweyne dib u jihaynta waxbarashada ee Soomaaliya si loo helo talo wax ku ool ah, iyadoo lagu martigelin doono daneeyayaasha waxbarashada ee dowladeed iyo kuwa aan dowliga ahayn. Waxay isla qaateen in dib u eegis lagu sameeyo sharciga waxbarashada dalka iyo siyaasadda waxbarashada qaranka si loo helo hannaan cad oo qeexaya jihaynta iyo maareynta waxbarashada dalka, kaasoo waafaqsan nidaamka federaalka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxay isla meel dhigeen wasiirka waxbarashada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada waxbarashada ee dowlad goboleedyada in macallinku yahay udub dhexaadka waxbarashada ee dhanka baahinta iyo tayo dhowrka. Waxaa la isla go'aamiyey in dhaqaalaha ugu badan ee waxbarashada loo jiheeyo sare u qaadidda aqoonta, shaqaalaysiinta iyo horumarinta xirfadda macallinnimo, iyadoo la waafajinayo hannaanka caalamiga ah ee tayeynta macallinka. Waxay isku raaceen inay biyo kama dhibcaan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ay waxbarashada u qoondeeyaan miisaaniyadda waalidiinta Soomaaliyeed ee ka khafiifinta culayska dhaqaalaha waxbarashada, taasoo dabooli karta baahida malaayiinta carruurta ah ee aan haysan fursado waxbarasho. Waxaana shaki lahayn in maalgelin adeegga waxbarashada ubadkeena aan lagu maareyn karin mashaariic kooban oo hay'ado ay bixiyaan oo keliya. Waxay hoosta ka wada xariiqeen in waddada keliya ee furan si waxbarashada dalkeena loo horumariyo ay tahay in laga wada shaqeeyo waxbarasho heshiis lagu yahay oo waafaqsan nidaamka federaalka iyo shuruucda kale ee dalka, iyadoo mudnaan gaara la siinayo waxbarashada gabdhaha, barakacayaasha, dadka qaba baahiyaha gaarka iyo kuwa halista ugu jira inay u gacan galaan kooxaha afkaarta guracan iyo xasilooni darrada dalka ka wada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyn, wasiiradu waxay mahadcelin iyo bogaadin u direen macallimiinta iyo waalidiinta Soomaaliyeed ee u istaagay waxbarashada ubadkeena, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, iyadoo la garowsan yahay duruufaha amni iyo dhaqaale ee dalka ka jira. Maxamed Ciise Koonaa, M24 TV, Muqdisho.